Ilaahay baa mahadle. Mahad labaad waxaa leh, waxaan u celinayaa reer Xalmeed maanta ku macsuumay taliya Cabdimadoobe magaa tuulada Xalin. Sharaf bay noo tahay inan generaalka iyo ciidankiisa iyo aynu soo boqdaan. Anigu qurba joogta baan ka mid ahay, guddiyada qurba joogta ka mid ahay. Waa jaanis runtii aniga ii gaara inaan Cabdimadoobe beertayda kula kulmo. Beertan aan maanta ku kulnay ku wada qadaynayna. Waa markii labaad ee Khaatumo ay ku kulmeen. Culaysyadu waa kala weynaayeen. Kii ugu weynaa wuxuu ahaa markii aanu asaasnay halkan aan ku qadaynay Khaatumo 2012. Maantana anigoo rabaa Cabdimadoobe inaan u tago la kulmo oo qorshe ay qurbaha uga maaha la kulankiisa ayaa waxaa Ilaahay maadii isagoo soconaya halkan ku yimid. Waa ku mahadsan yahay. Waa nin icona, uma baahna isaga raggiisu faahfaahin badan. Adduunku dhow waan ka dhergsan yahay. Waanu u ducaynaynaa. Waxaan kula dardaarmayaa in la taageero ayaan kula dardaarmayaa. Reer Xaalmeed waan u duceynaynaa inuu Ilaahay barwaaqada maanta ugu shubay u siyaadiyo, nabadgelya ay ku waaraan. Maamulkuna wuu imaan doonaa, annagoo dhanna waanu ku wada shaqayn doonaa. Aqoon baanu keenaynaa, ilbaxnimaanu keenaynaa, farsamaanu keenaynaa, wax walba waanu keenaynaa. Waxaanu rabnaa inaanu dhaafno taariikhdii hore aanu horey u qoray, inaanu rikoodhka jebinaanu doonay haddii laadmo. Waan la insha Allah way dhici doontaa. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada taliye.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahi subxaana watacaala baa mahad iskale guud ahaan, gaar ahaanna waxaan u mahad celinaynaa reer Xalameed baan u mahad celinaynaa oo si aad iyo aad iyo aad maaragtay u qiimo badan u soo dhaweeyey, gaar ahaan Cabdirashiid isaguna si gaara noogu soo dhaweeyey beertiisa. Guud ahaan reer Xalameed baan u mahad celinaynaa. Dad waxaan u nimid dadkayagii, tolkayagii, deegaankayagii. Waxa weeye maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeye waan ugu mahad celinaynaa soo dhaweynta aadka iyo aadka u heerka sarreysa aadna soo dhaweyseen. Intaa kadib, guud ahaan dee kolley waxaanu ka wada dharagsannahay deegaankeenna iyo dadkeennabu inuu kolley maamul yeeshay, maamul SSC Khaatumo. Maamulkeennaasi kolley waa maamul curdana weeye. Si kastaba xaaladdu ha ahaatee, haddana maamullo fara badanoo dee dalka Soomaaliya ka jira waa xagga xuduud ahaan iyo military ahaan iyo dee xataa dhaqaale ahaan dhinac kastaba waanu ka awood badannahay baa la dhihi karaa. Marka si guud kolley waxaa nalooga baahan yahay maamulkeennaasi iyo guud ahaan iyo marjaca dee aan u laabanayno oo dee ah maaragtay ismada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, mar walba dadkeenna in si guudna amniga looga wada shaqeeyo, si gaarana maamulka lais dhinac taago, dadkuna uu noqdo dad dee meel kasta ay joogaan ehelnimadii iyo wada dhalashadii iyo wixii dee la wada lahaa ee dhaxalka ahaa in la wada ilaashado meel walba aan joogno. Waanu garanaynaayo dee maaragtay caalamka dhibaatooyinka ka jira iyo gaar ahaanba dee gobolka iyo Soomaaliya waxa ka jira waanu garanaynaa. Dabinada laysaga tillaabsanayo iyo mushkilaadka jira ee amni darrada dee deegaanada iyo dadka lagaga dhex abuuro ama ummadaha waxyaabaha lagu kala qaybiyo waanu garanaynaa iyo mushkilaadka jira. Waxaasoo dhan dadka iyaga inay ku baraarugsanaadaan, dalka iyo dadkana dee in la wada ilaalisado waa aad bay muhiim u tahay. Waxa weeye dee wixii hore hore loo qaatay oo maaragtay dee maaragtay intaanu dadka iyagu xaaladooda ay iska bariga dhacahay, wixii uu maaragtay waa meesheeda, laakiin dalka wixii gacanta lagu hayana in la ilaashado, waxa kale oo maqana in la doono. Guud ahaanna maaragtay iskaashiga iyo maaragtay isku xirnaanta iyo waxa weeye maaragtay mar allaale waxa weeye maamulka iyaga iyo wixii markaa noo dhisanna isgarabtaagooda inaan laga caajisan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.